Waxaan marka hore ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, wasiirka duulista, maareeyaha wakaaladda, odayaasha, salaadiinta, shaqaalaha ka howlgalay, dhammaanba shaqaalaha wakaaladda ka howlgalay ceelkan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta Ilaah baa wax leh, dhulkana waynu sheeganaa intaynu dunida ku noolahay unbay la yidhaahdaa, halkaasaan leeyahay. Laakiin waxaa ugu ajar badan ninka hanti uu ku magacaaban u bixiyaa Ilaahay dartii, waa sadaqa jaariya. Biyuhuna waa waxaa ugu wanaagsan ee la baxo. Xayawaan baa cabaya, dad baa cabaya, xoolaa cabaya, shimbiraa cabaya, waxa ugu wanaagsan ee la bixiyo. Marka beertanna waa idinkaa arkaya, waa wixii ugu horreeyey ee intifaacee ka soo baxa. Waan iibsaday, qurbahan joogay, waan soo noqday, imigaan islaa wax ka qabo, halkaasaan ceel gacmeed ka qodaya, riigana wax biyo oo ugu horreeya soo baxay. Tiina maanta mar haddii aan dan guud ay noqotay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkuna waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.